أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 86aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii u dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay hadalkoodii isagoo Ilaahay radinaaya ayaa Allah wuxuu soo dhahay, waxaa u tiraahdaa sayidka Maxamedka ahow nimanka hadalkaas ku dhahadlaaya, hadday ahaayeen mushrikiintii iyo hadday yahuud ahaayeenba, haddii aad tihiin kuwo Ilaahay jecel oo jacaylkiinna uu wax dhaba yahay, aniga isoo raaca u dheh, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, dembigiinna Ilaahay dhaafayaa, Ilaahayna waa kafuuru raxiim. Waxaa u tiraa u dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, haddii markaasi ay jeestaanne Ilaahay kaafiriinta ma jecla oo Ilaahay waa cadaabayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alle isdafaa waa doortay Aadama Aadam iyo wa Nuuxa Nuux iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan calal caalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Zaminkooda dadkii joogay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Duriyatan duriye ayuu Ilaahay doortay, bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale awlaadiisa uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomanka, caliimun allihi ku cilmila weeye ficilkooda. Ee aayaddaynu meeshaan ka gelayno sida uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim alumma, yahuud ayaa waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ka mid nahay abnaa'u Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waxaana haysanaa oo aanu ku taagannahay diintoodii, ayagoo arrintaas ka been sheegaaya faanna ka dhiganaaya. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey aayaddatan. Marka macnuhu waxa weeye Ilaahay ambiyadan aad sheegaysaan islaamka ayuu u doortay iyo nabinimada iyo risaalada, adinkuna haddaad yahuud tihiin diinkoodii ma haysatiin, ee marka waxyaabaha aad sheeganaysaan ha sheegana, been baad ku sheegaysaane. Marka Ilaahay wuxuu dhahay inallaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay. Aadam hadda markaasi magacaas hadda ka horaanu maaragtay suuratulbaqara aynu kusoo marnay. Culammadu siday sheegeenna waxaa weeye Aadam wuxuu arladan ku noolaay 960 sano ayuu ku noolaay, laakiin hadda intaan adduunyadan la keeno arladan iyo samaawaadkan dhexdooda intuu jannada uu ku jiray oo horo waxaa weeye Ilaahay waa ku cilmila taas. In Allaaha alla isdafaa waa doortay Aadama, Aadam Ilaahay waa doortay.
Wa Nuuxa, Nuuxna Ilaahay waa doortay, Nebiyullaahi Nuux, oo Nuux waa laqabkiisii, magaciisa asalka Cabdulghafaara la dhihi jiray. Nuuxna Ilaahay baa ku cilmi leh sida laqabka looga dhigay. Waxay aheedaa layidhi qoonkiisa ayuu ku qayli jiray, wuxuuna ka mid yahay dadka ka soo jeeda Nebiyullaahi Idriis ka soo jeeda. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Idriisa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa la cumri siiyey 1000 sano iyo 1050 sano. Hadda ambiyadan Ilaahay doorashadaanu nabinimaa loo doortay iyo risaalo. Intaan hadda la sheegayana waxay ka mid yihiin ululcasmiga ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay in Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, Aadam ayuu doortay, iyo wa Nuuxa Nuux, iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim. Hadda waxa weeye aala Aadam iyo aala Nuux lama dhihin, laakiin aala Ibraahiim ou dhah Ilaahay. Nebi Ibraahim waxaa loo doortay isagana waxa weeye nabinimadii iyo risaaladii iyo khaliilnimadii weeye. Isaguna 170 sano ayuu cumrigiisu ahay baa layidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Hadda marka aala Ibraahiimkan waxa weeyaa layidhi waa owlaadiisa oo Isxaaq iyo maaragtay Ismaaciil iyo ayaa loola jeedaa iyo waxay dhaleen. Marka hadda wa aala Ibraahiima, aala Ibraahiimna Ilaahay waa doortay. Culima qaar waxay yidhahdeen Ibraahiimka naftiisa kaliyaha loola jeedaa iyo wa aala Cimraana aala Cimraan, laakiin hadda aalka inay markaasi intaas uu dhalay iyo loola jeedo saasay u dhowdahay. Aala Cimraanka marka hadda Cimraankaane suuradda markaynu soo bilaabaynay khilaafka ku jira ayaanu soo marnay, laakiin sida raajixa waxaa weeye Nabiyullaahi waxaan dhihi lahay Maryamo oo maaragtay Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa aabbaheed weeye, oo Cimraankaanu Abuu Maryam weeye, sidaas ayaana u raajaxsan. Qaar yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood weeye. Waana soo marnay inay ahlu siiradu yidhaahdeen labada Cimraan 1800 oo sano ayaa u dhexayso, wax isu dhow ma ahaynoo waxaa horreeyey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood ayaa horreeyey. Marka hadda inay saas tahane waxaa halkan lagu sheegi doonaa oo wax badan looga warrami doonaa qisada Maryamo iyo maaragtay wiilkeeda Nebi Ciise ayaa wax badan lagu sheegi doonaa. Marka sidaas ayaa siyaaqa uu kuu tusinayaa Cimraankaanu inuu yahay markaasi Abuu Maryam inuu yahay. Calal caalamiinow dha Ilaahay, caalamiinta ayaa Ilaahay ka doortay. Caalamiinta waxaa weeye zaminkooda dadkii caalamuu zamaanihim weeye. Sidaan hadda sidaas tafsiir noocaasa aanu ku soo marnay, Ilaahay markuu dhahay reer Banu Israa'iil caalamiintaa laga doortay, waa dadkii zaminkooda joogay ayaa laga doortay weeye. Duriyatan waxaa laga duriyatan taa waxaa laga bedelayaa istafaa Aadamadaasaa laga bedelayaa. Aadam ayuu doortay iyo Nuux iyo aala Ibraahim aala Cimraan, duriyatan duriye ayuu doortay Allah subxaanahu wa tacaala. Ama waa lagu cadfi karaa duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdin min waladi bacdin barka kale owlaadiisa uu ka ahaaday, oo dad isdhalay weeyo barbabarka kale uu dhalay weeye. Bacdiyadaanu marka xagga nasabka weeye. Qaar markaas waxay yidhahdeen maye xagga silaaxa iyo nabinimada iyo risaalada weeye. Sida marka waxaa weeye ambiyadu ay u yihiin usuul iyo rusushuba waxa weeye sidaasoo kaleentood weeye, duriyadoodina waa saas. Sida ambiyada kamaa ana al usuula weeye ambiyaa wa rusul kadalika duriya. Sida hadda waxaa weeye ambiyada rusushu ay maaragtay usuul ay u yihiin, duriyaduna waa saas oo kale. Oo ayaga laftirkooda qaar kala sarreeya ayaa jira, oo duriyadii markaasi ambiyadan kasoo farcantay ayaa xataa waxaa dhacaysa ambiyada ay kasoo farcameen inay ka sarreeyaan, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ku abtirsada Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsada, haddana ambiyadii oo dhan iyo rusushii Ilaahay soo diray khalqigoo dhan ayuu nabigeenu ka sarreeya.
Wallaahu allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomankiisa, caliimun allihi ku cilmila weeye axwaashooda. Marka hadda suuraddan waa tii suuratu Aali Cimraan la yidhi, qaacidadii waxayna aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, qaacidadii aheedna weeye. Marka hadda waxaa halkan Ilaahay nooga bilaabayaa qisadii maaragtay ee Maryamo binti Cimraan ayaa halkaa naloo kaga bilaabayaa. Waxaase ka horeeya, marka ugu horeysa waxa weeye Maryamo maaragtay hooyadeed sidii markaasi ay ku dhashay way ku ayaa lasoo qadirayaa, oo markaasi waa daraf oo fii maxalli nasbin cala almafcuuliyati ah oo ficil lasoo qadaraayo, oo udkur yaa Muxamed waqta qowli imra'ati Cimraan weeye. Waxaa rasuulkeena Ilaahay uu leeyahay, waxaad xusaa sayidka Muxamedka ahow Cimraan haweentiisii waqtigii ay hadalkan tiri. Qasadka laga leeyahayne waa qisadii waqtigaas dhacday in la sheego, ee hadda markaasi waqtiga ma ahan, waqtiga naftigiisa lama wado, laakiin qisadii waqtigaas dhacda weeye. Wadkur xusowdha Ilaahay oo ummadaada uga sheekay id waqti qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii. Cimraankan waxaa markaasi haweentiisa la dhihi jiray Xanna binti Faaquuda ayaa la dhihi jiray. Marka Xanno waxyaabihii ay tiri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Cimraankan marka isagana wuxuu ka mid ahay dadka saalixiinta ah oo waaweyn ayuu ka mid ahay, oo markaasi Baytalmaqdes joogi jiray, oo ambiyadii Ilaahay wax badan oo ambiyadii Ilaahay meeshaas markaas ay u aaday. Marka Xanadaana waxay leeday gabar walaasheed ahoo iyadana la dhihi jiray Ishaac binti Faaquudaa, oo markaasi Nebi Zakariya uu qabay, sida noo imaan doonto. Marka saan horuu sheegnay, Cimraankan waxuu ka mid ahay saadaatu saalixiin fii Bayt Almaqdes. Baytulmaqdes dadka saalixiinta oo saadaadka ahoo jooga ayuu ka mid ahay. Markaasuu waxa weeye wax weyn ayuuna meeshaas ku lahayo, xagga markaasi sadanada Baytalmaqdes adeega ayuu maaragtay wax weyn ku lahay. Aabihiisna waxaa la dhihi jiray Maasaan ayaa la dhihi jiray, Ilaaha ku cilmi leh, oo Cimraan ibnu Maasaan weeye. Marka masjidkana imaamuu ka ahaa jiray waqtigiisa. Wadkur xusowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisa ay tidhi, oo markaasi Xanno la dhihi jiray. Markay hadalkan dhahaysa maxaa sababay? Waa markii waxaa la yidhi maray duqowday ahaaday oy gabowday. Markii ay gabowday waxay u hilowday ilma inay heshay, ilmama aysan lahaa jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay marka bariday. Markay alla bariday ayay waxa weeye uura iska kastay. Uurkii markay iska kastay ayay sida tan leedahay. Haddii wax yar maaragtay ahlu siiradu waxay yidhahdeen wax kusii darnani, maalin ayaa waxaa weeye geed harkiisay fadhiday. Markaasay shimbir waxay aragtay ilmo yarow dhala geedka ku haysta oo ku quudinaya oo waraabinaya, markaas oo naxariis badan. Markaasay geedka iyadoo hoos fadhiday shimbirkii markay aragtay ayay aad iyo aad maaragtay ugu hilowday, ilmo ay u hilowday, iyaduna saas ilmo ay u korsato. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay walad ku arsuqo, waxayna ku nadartay walad haddii Ilaahay siiyey inay u hibay doonto adeega Baytalmaqdes oo Baytalmaqdes uu khaadim ka noqon doono. Waxaana caadada waqtigaas aheeday nin kasta oo asharaafta Baytalmaqdes ah ilmaha uu leeyahay walad ka mid ah amba ilmahaas ilmo ka mid ah ayaa waxaa lagu nadri jiray ee Baytalmaqdes inuu ka khidmeeyo. Ilaahay ducadeedii waa ajiibay. Markaasay uurowday. Uurkii markay iska kastay oo uurkay iska kastay ayay markaasay nadarkii soo cusboonaysiisa mar labaad, iyadoo dhihi doonta: "Rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiicu caliim." Marka hadda markay saas tiri, ninkeeda ayaa ku dagaala arrintaas, maxaa yeela nadarkeeda way iska idlaaqday, wiilna kuma aysan qaydin ee saasay tiri inay wiil tiraahdo ayaa la rabay.
Markaasay markii ay warkii iska tiri kabacdi wiilna aysan ku qaydinay in waxa uu calooshayda ku jira ayaa Baytulmaqdis ka adeegaya ugu nadre ay tiri, ay jahwaraatay, kurbana waa qabatay ilaa markaasi waxa weeye Maryamo ay ka dhashay. Markii ay ilmihii dhashay, Maryamo ay dhashay, oy aragtay inay gabar tahay, ayay haddana Ilaahay cudur daaranaysaa sida noo imaan doonto. Ilahay uga cudur daaranaysaa, maxaa yeelay gabaru markaasi masjid kama khidmay karto. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayaa. Id waqti qaalad ay tiriyow dhaha Alla subxaana wa tacaala imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu nadartu laka waan kuugu nadray maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xoreeyey. Innii anigu nadartu waa nadray, ey macnaha nadartu waxaa weeye an ajcala laka weeye inaan kuu yeelo maa fii badnii waxa calooshayda ku sugan muxararan xaal uu yahay kii la xureeyey. Macnaha wuxuu ka xuraysan yahay adduunyo mashquulkeeda oo wax adduunya u dirsamaayo ee wuxuu ka adeegi doonyaa Baytulmaqdis, sidaasay dhahay. Fataqabal aqbal minii aniga ilaahu iga aqbal, innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye allow assamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu allihi ku cilmi ayaa tahay niyaadkeed. Fataqabal minii iga aqbalay tiri, innaka adigu anta asamiicu allihi maqlid badan ayaa tahay ducada, alcaliimu oo ku cilmi niyadee. Sidaas marka hadday ku ducaysatay ninkeedii Cimraan ahaay ayaa dhintayaa la yidhi. Oo hadda Cimraan sooma gaarin, Maryamo sooma gaarin, ayadoo markaasi Maryama uurka ay ku jirto loogula nadray Baytulmaqdis oo hooyadeed ugu nadartay ayaa Cimraan Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Halkaas ayaa markaasaa Cimraana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Marka sidaas markii Cimraan uu u tegey kabacdi waxa weeye waxaa dhashay nadarkiyaa dhashay. Ilahi wuxuu yihi falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay, falamaa goortii wallacadhaa ay dejisay waladadhaa jaariyatan weeye, iyadoo gabara ay dhashay. Ayaduna waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, maxaa yeele id lam yakun yuxariru ila alghulaam, id lam yakun yuxararu ila alghulmaan ila alghilmaan. Maxaa yeele wax markaasi xur u noqon karo, khaalis u noqon karo, ka khidmay kara masjidka ma jiro oo aan wiil ahayn. Maxaa yeele gabar cawro waaye, masjidkiina waxaa weeye cid kastoo joogto raggii baa jooga. Falamaa goortii wallacadhaa ay dejisow dha Ilaahay, wallacadhaa ay dejisa jaariyatan weeye iyadoo gabar ah. Qaalad waxay tiri iyadoo cudur daaranaysa meeshii wiilka ay ka filanaysa gabadhaas ay ka dhashay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa xaal ay tahay tii dhidig. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa xaal ay tahay tii dhidig ayaan dejiyey nadiiradii. Waladtuhaa jaariyatan way ka wadaa, ayadoo gabara ayaan dhalay, saasay ka wadaa. Wal xaal allaahu allana aclamu uu ogsoon yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Hadda wallahu aclamu bimaa wallacad jumla muctarida waaye oo Ilaahay kalaamkiisi maaragtay soo kala dhex gashay uu naga warramaya. Qaalad waxay tiri rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa iyadoo dhidig. Markaasuu qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wal xaal ayay saas tiri allaahu allana aclam oo caalim uu ku yahay bimaa wallacad waxay dejisay. Marka hadalkeediyaa sii xadhiisaya marka haddane walaysa dakaruyay tiri midka lab la mid maahan oo anigu aan dalbay kal unsaa tu dhidig la mid maahan. Maxaa yeelay wiilka liannahu yuqsadu lilkhidmati, wiilka waxaa loogu qastaa inuu khidmeeyo masaajid ka adeego. Gabadhuna uma suubato lilucfihaa weeye, lucfigeeda iyo cawradeeda weeye. Haddana gabadha waxaa ku imaanaya waxyaaba badan oo cawaarid oo caadaa ku dhacaysa, caada hadday ku dhacdana haddee masaajidkiima sooma geli karto. Marka waxyaabo badan oo maaragtay culays badan ayaa gabadha ka imaanaya. Markaasi hadalkeeda idoo sii wato ilaahayna nooga xikaayoonaayo waxay tidhi wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay, oo gabadhan Maryamaan u baxshay. Maryamo macnaha waxaa weeye luqadooda waxay ku eeday caabida, khaadimatu rabbi. Luqada carabiga ma aha, waxaa weeye macnahoo luqadooda waxay ku eeday suryaaniyada caabiday ku eeday, midda Ilaahay caabudda oo rabbi u khaadumaysa. Innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay tidhi Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu acuuduhaa waan magan gelinayaa bika adiga ayaan ku magan gelinaya ayada iyo wa duriyatahaa carruurtaada min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Markaasay haddana u ducaynaysaa waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa waan magan gelayaa, uxsinuhaa wa ujiiruhaa weeye, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa ayada iyo wa duriyatahaa duriyadeeda owlaaddeeda, ayada iyo waxay dhali doonto inuuna shaydaan taabanin. Min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyo naxariista Ilaahay laga fogey. Hadda marka Maryamo waxaan Nabi Ciise ahayn ma aysan dhalin. Marka hadda magangelintaas ducadaas Ilaahay waa ka ajiibay. Waxaan dhihi lahay haa Maryamo waxaan Nabi Ciise ahayn ma dhalin. Marka maaragtay ducada markaasi hooyadeed Ilaahay wuxuu u ajiibay ayada iyo Nabi Ciise u ajiibay. Sida axaadiista soo aroortane wax markaasi nabiyullaahi ambiyo nabiyullaahi Ciise markii uu dhashay shaydaan ma uusan taabanin. Shaydaanka marka waxay ilmuhu dhashaan waa naqsigu ku sameeyaa oo dhinac ayuu ka gujiyaa, laakiin waxaa weeye nabiyullaahi Ciisa ma uusan gujin, maxaa yeele ducadatan ayaa markaasa waxaa weye Ilaahay u aqbalay. Haddii masalan ba la yidhaha ambiyadu macsuumiin weeye, shaydaan ay ka yihiin, wax jidana kuma lahee, waa sidee markaas Nabi Ciise kaliyamaa lagu koobayaa? Waxaa leeyahay macsuumiin weeye, waswasadiisa iyo baadiyeyntiisa ayay ka dhowrsan yihiin, laakiin naqsadiisa oo jismiga waa samayhayaa, laakiin wax cismadooda lagu ceebayhaayo maaha. Laakiin arrintan hadda nabiyullaahi Ciise arrin markaas isaga khaas u ah weeye, taasay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa waa magin gelinayaa bika adiga iyo waduriyataha carruurtaada ayaa Ilaahay min ashaydaani shaydaanka almaruu la dheereeyey.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fataqabalahaa waa ka aqbalay Maryamo, rabbuhaa rabbigeedu waa ka aqbalay. Fataqabalahaa waa ka aqbalow dha Ilaahay. Radiya bihaa khaadimatan libeytilmaqdes weeye. Ilaahay waxa uga raali noqday gabadhaasu inay khaadimad ay u noqotay Baytulmaqdis. Ilaahayna waxau ka khallisaa laga wadaa ee waxyaabaha carruurta ee wasaqdooda iyo haweenka ayaa maaragtay laga dhowraa layidhi. Fataqabalahaa Ilaahay waa ka aqbalow dha Ilaahay Maryamo, rabbuhaa rabbigeedu waa ka aqbalay. Qabila Maryam weeye min ummihaa, Maryamo waxaa weeye hooyadeed Ilaahay yaa ka aqbalay. Biqabuulin aqbal ayuu Alla ka aqbalay, qabuulkaasoo xasanin oo wanaagsan. Biqabuulin xasanin weeye, qabuul oo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalay. Wa ambatahaa Alla waa koriyey nabaatan korin xasanan oo wanaagsanow dha Ilaahay. Wa ambatahaa ayuu dha Ilaahay, Alla waa koriyey Maryamo nabaatan korin xasanan oo wanaagsan. Waxaa laga wadaa ansha ahaa weeye, waxaa Ilaahay ku koriyey markaasi maaragtay bikhalqin xasan weeye, aw bikhuluqin xasan weye, ama dabeeco wanaagsan, laakiin abuur wanaagsanaa loola jeedaa. Oo waxay ahayd baa la yidhi waxaa weeye maalintii waxay koraysaada halkii maalin, waxa weeye inta markaasi ou koro canuga ou koro sanadka ou koro weye. Hooyadeed markaasi waxa weeye markii sidaas ay Ilaahay u bariday ayaa waxaa la yidhi gabadhii way soo qaadaa layidhi. Waxay ula timid baa layidhi caalimiintii oo maaragtay yaa joogay Baytulmaqdis oo sadanada ka ahay Baytulmaqdis. Markaasay waxay dhahday baa layidhi duunakum haadihi nadiiray tiriyaa layidhi, gabadhaan maaragtay aan ku nadra iga qabsaday ay tiriyaa layidhi. Markaasay u tartameen baa layidhi. Maxaa yeele waxay ugu tartameen imaamkoodii gabadhiisay ahayd. Nebi Zakariya oo waktigaas joogaa waxau dhahay habaryarteedna qabay, anigaa ku xaqnimo badan, maxaa yeele habaryarteed ah aniga ila joogto. Markaasaa raggii kale culummada ahayna waxay yidhaahdeen mayay yidhaahdeen, sadanadii kaleo Baytulmaqdis may yidhaahdeen. Horta waa inaan u qurcaysana yidhahdeen, qurca inaad nooga hesho mooyaane si kalentood mayay yidhaahdeen.
Marka waxaa la yidhi way tageen baa la yidhi, ayagoo markaasi 29 ruuxa weliba maaragtay Urdunay tageen baa layidhi, qalamyaashoodii tuurteenaa layidhi, aqlaam lagu dhigi jiraa layidhi, towreed lagu dhigi jiray ayay ku tuureen webigiyaa layidhi. Ayadoo markaasi la yidhi qofkii qalamkiisu meesha uu ka dhaqaaqi waayo oo biyaha korkooda uu iska saaraadowna hore u soconin, ninkaas ayaa kafaalo qaadayo. Marka waxaa weeye nin walba qalamkii uu haayay ayuu webiga ku tuuray baa layidhi. Waxaa meeshiisii ka dhaqaaqi waayaa layidhi oo halkiisa ku sugnaaday qalamkii Zakariya layidhi. Zakariya ayaa markaasaa kafaalayada qaadaa layidhi. Markaasuu waxa u dhisay baa layidhi qowlad ayuu ugaga dhisay masjidka dhexdiisa oo jaranjaro lagu koraayo, cidaan isaga ahayna aysan koraynin. Marka waxaa layidhi waa u imaan jiray baa layidhi, oo waxay cunayso iyo waxay cabayso ayuu u keeni jiray, iyo waxa ay ku subkanayso ayuu u keeni jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu ka heli jiray agteeda faakihada, waxaa weeye faakihata sayf weeye, ee maaragtay xagayga ee maaragtay faakihadiisa ayuu ka ag heli jiraa layidhi bishitaa'i weeye. Waxaan dhihi lahay jiilaalka maaragtay faakihada la helo ayuu xagayga ka ag heli jiraa layidhi. Midda waxaa weeye xagaaga la helane jiilaalka ayuu ka ag heli jiraa layidhi. Sida hadda Ilaahay subxaana watacaala uuna leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wa kafalahaa waxaa kafaalo qaadow dha Ilaahay Zakariyaau ama Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaadow dha Ilaahay Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Kulamaa in dhamoo dakhala u galo calayhaa korkeeda Zakariya Zakariyow dha Ilaahay almixraaba mixraabka u galo qowladda ay ku jirta weeye, wajadahaa wuxuu ka helaayay cindahaa agteeda risqa risqiyow dha Ilaahay, risqi ayuu ka helaayey, risqi meel laga keena aan la ogeyn. Qaala wuxuu yidhi markaas nebi Zakariye, yaa Maryamu Maryamoy, annii xaggee buu laki kaaga ahaaday haadaa midkaan oo risqiga? Qaalad waxay tidhi ayadoo yar, huwa midkaanu min cindillaahi agtiisa u iga ahaaday, Ilaahay ayaa jannada iiga keenay. In Allaha allana yarzuqu waa arsuqayaa man yashaau ruuxa uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aantiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala nebi Zakariya kafaalo qaaday. Mar allaala markuu usoo galaa layidhi oo qowladeeda u soo galo wuxuu ka ag helaayey, wajada cindaha agteeda wuxuu ka helaayey risqan risqiyow dha Ilaahay. Markaasuu qaala wuxuu dhahayey, yaa Maryamu Maryamoy, annii xaggee buu laki kaaga ahaaday haadaa midkaanu? Qaalad waxay tidhi iyadoo yar, huwa kanu min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, Ilaahay yaa jannada iiga keenay. In Allaha allana yarzuqu waa arsuqayaa man yashaau ruuxa uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aantiisa, saasay tidhi. Marka taas waxaa laga qaadanayaa karaamada Ilaahay subxaana watacaala Maryamo uu karaameeyey. Maryamo hadda nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, laakiin waxay ka mid aheeday Ilaahay owliyadiisa abraartaa ayay ka mid aheeday. Marka waxaa weeye sidaas ayaa lagu karaameeyey. Waxyaabahaasna marka waxaa la leeyahay waa karaamo, maxaa yeele qofka waxaa dhici karta Ilaahay sida u karaamaynaayo risqi oo markaasi bilaa sababa Ilaahay subxaana watacaala inuu u keeno. Marka taas waxay ka mid tahay karaamada waxaa weeye Ilaahay owliyadiisa uu ku karaameeyo ayaa daliil loogaga dhigtaa. Maxaa yeele nas cad ayay ku caddahay in Ilaahay subxaana watacaala Maryamo uu karaameeyey oo risqi markaasi waxaa weeye bilaa xisaaba in Ilaahay xaggiisa looga keenay, taas ayaa markaasa ay ku caddahay weye. Maxaa yeele sidaas markuu u weydiiyo Ilaahay yaa ii keena ayay tidhi, jannada ayuuna looga keenay sida la sheegay, siday shuraaxda kutubta dhigaayaanba meelo badan oo aasaara ku soo aroortay. Haddana waxay tidhi Alla waa arsuqayaa qofkau doono Ilaahay subxaana watacaala xisaab la'aantiisa ayuu arsuqayaa. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabay tidhi. Ilaahay subxaana watacaala xisaab la'aantiisa ayuu arsuqayaa risqi aan laysu raacanaynin.
Arrintaas markay dhacday, Zakariyana arrintaas uu arkay, ayaa waxa weeye meeshaan howl ayuu ka bilaabay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, hunaalika meeshaasow dhah Ilaahay, dacaa waa baryow dhah Ilaahay Zakariyaa Zakariya rabbahu rabbigiisa ayuu baryey. Qaala wuxuuna yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigaayow, hablii ii hibey min ladunka agtaada durriyatan durriye ilaahu ii hibey, durriyadaasoo dayibatan oo diibahoo wanaagsan oo walad saalixa ilaahu sii ayuu dhahay. Maxaa yeelay innaka adugu allow samiicu ducaa'i ducada allaha ajiibo ayaa tahayow dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, hunaalika meeshaasow dha Ilaahay. Waxaa loola jeedaa lamaa ra'aa Zakariya daalika weeye, nebi Zakariya markuu arkay arrintaas, qisada waxaa weeye Maryamo iyo hooyadeeda markuu arkay, wa calima ana alqaadira cala alidyaani bishayi fii kayri xiinihi qaadirun cala alidyaani bilwaladi cala alkibari.
Waxaa weeye uu ogaadayaa la yidhi Allaha qaadirka ku ah shay inuu keeno aan waqtigiisii la joogin, qaadir inuu ku yahay welad inuu keeno markuu ogaaday iyadoo qofku uu gaboobay ayuu waxaa weeye markaasuu Ilaahay baryey. Marka waxaa la sheegaa layidhi ahalkiisi way inqiraadeen oo waa dhammaadeen baa layidhi. Kolkaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala hunaalika meeshaasow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa weeye asalkeedu wuxuu ahay darfu makaan ayuu ahay, laakiin meeshaan waxaa loo isticmaalay baa layidhi darfu zamaan weeye. Waxay kaloo ixtimaashahaa layidhi inay daraf oo markaasi darfu makaan oo macnawi ay noqoto, oo macnaha waxa weeye cinda tilkal waaqica dacaa Zakariya la yidhaahdo. Waa kalaam musta'nafahaa la yidhi, hadal oo hadda cusub oo la bilaabaayo weeye, waana qiso oo mustaqilaah oo gooniyahaa la yidhi. Maxaa yeele hadda waxaynu ku dhex jirnay qisadii Maryamo ayaanu ku dhex jirnay. Tan marka waxay noqonaysaa mid mustaqilaah oo ka gooniya, waxaana loo keenay baa layidhi ayadoo lagu dhex jira qisada Maryamo ayaa meeshaan la keenay baa layidhi. Waxaana loo keenay baa layidhi waxaa maaragtay u dhexeeyaa layidhi quwatul irtibaadaa layidhi, limaa baynahumaa min quwati alirtibaadaa layidhi. Waxaa u dhexeeyaa layidhi labadan qiso isku xiraasho weyn baa layidhi. Maxaa yeele waxay culimmadu yidhaahdeen lianna fadla bacdi alaqaaribaa layidhi, qaraabada bacdigeeda fadligay iska leedahay yadullu calaa fadlil aakhari weeye, kuwa kale fadligooda ayuu kutusinayaa. Oo dad waxaa weeye haddii qola ay ahlulfadli ay tahay inta kaleentoodne inay ahlulfadli tahay ayaa laga qaadan karaa layidhi. Waana xikmada Ilaahay qowlkiisa uu dhahay oo aynu soo marnay duriyatan bacduhaa min bacdin ayuu dhahay Ilaahay. Markaasuu dhahay Ilaahay hunaalika meeshaasow dha Ilaahay. Markii waxaa weeye arrintaasuu arkay Nebi Zakariya uu arkay ayaa waxa weeye cilmi ayuu ka qaatay. Maxaa yeele dadka ahlul ictibaarka oo waxa weeye ahlulmacrifadaahu waxyaabaha ay arkeen ayay qiyaas ka qaataan oo isla markaasna ku guulaystaan weeye. Qisadii hadda waxaa weeye Xanno markay maaragtay Ilaahay ay bariday, welad ay ka bariday, ayadoo quusatay oo sinulya'si gaartay oo Allana uu ajiibay, meeshaas ayuu isaguna ka qaatay oo ku baraarugay baa layidhi. Marka hadda ayada weliba Xanno waxaa la siiyey ee gabar oo maaragtay wiil maaragtay wiilasha mucdamkooda ka fadli badan weeye. Jisigeeduna jannada uga imaanaye sida hadda maaragtay meelo badan la weriyey, Ilaahayna karaamo weyn uu karaameeyey. Marka waxaa weeye amarkaas cajiibkaa markuu arkay ayaa waxay ku dirtaa la leeyahay Nebi Zakariya inuu isaguna wela dalbo oo isaguna meeshaas uu wax ka qaato weye, ishaaro uu ka qaato. Alla wuxuu yidhi markaas subxaanahu watacaala hunaalika meeshaasow dha Ilaahay dacaa waa baryow dhah Ilaahay Zakariyaa ama Zakariyaau hamsada la keeno, Zakariya waa baryow dha Ilaahay rabbow rabbigiisa ayuu baryey. Markaan alla uu baryaana waxay ahayd baa layidhi lamaa dakhala almixraaba lisalaati jawfa leyl, waxaa weeye markuu masjidka galay salaadna uu u galay habeenka dhexdiisana ay tahay oo jawfuleyl alakhiira weliba la yidhaah, marka ducadu ay sii Ilaahay sii ajiiba og yahay weeye. Maxaa yeele ducada laftirkeedu makaan iyo zaman munaasaba way doonaysaa. Markaas ayuu rabbigiisa baryow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuuna yidhi Zakariyow dha Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigayow hablii ii hibey ayuu dhahay min ladunka agtaada duriyatan duriye Ilaahu ii hibey, duriyadaasoo dayibatan oo wanaagsan. Ilaahu waxaan kaa barya ayuu dhahay duriye oo dayibaa ayaan ku weydiisanayaa weeye. Duriyada hadda mufrad iyo jamac waa lagu idlaaqaa. Markaasaa waxaa weeye waladan saalixan kutubta ku fasiraayaan. Marka hadda duriyada Ilaahay laga baryaayo inay duriye oo saalixiina ay noqdaan sidaas ayaa wanaagsan. Maxaa yeele owlaaddu hadday xumaato wax faa'iidahay leedaha ma jirto, tiro badnaashadeeda iyo waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay inay owlaaddu owlaad saalixiina ay noqdaan, markaasay qofka anfacayaan, mujtamacana ay anfacayaan weeye. Innaka adugu ayuu dhahay samiicu ducaa'i, ducada Ilaahu mid ajiiba ayaa tahay oo Ilaahay addoomanka ducada waad ka ajiibtaa haw dhahay. Innaka samiicu ducaa'i ayuu dhahay, Ilaahu ducada midka ajiibaa tahay. Marka waxaa weeye casharkeeni intaas ayuu ku eg yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.